Bismillahi raxmaani raxiim. Kusoo dhawaada Seven News Soomaaliya. Jilaaga caanka ah ee guursaday Saabiriin Dhowre oo ah gabar Soomaaliyeed ee lagu magacaabo Idris Akuna Elba oo u dhashay dalka Britain, wuxuu dhashay 6dii Sebtembar 1972dii, wuxuuna ku dhashay magaalada London. Jilaagan ayaa la aaminsan yahay inuu niyadda ka jebiyey malaayiin gabdho oo ku kala nool daafaha dunida kadib markii uu la aqalgalay gabadha Soomaaliyeed. Sawirada lamaanahan oo baraha bulshada qabsaday ayaa waxaa ka falceliyey dumar badan oo sheegay inay tani ku tahay niyadjab, maadaama ay jeclaayeen ninkan oo lagu tilmaamay inuu yahay nin aad u soo jiita dumarka, haddana uu noqday nin qoys leh. Dumar badan ayaa fariimo ay soo dhigeen baraha bulshada ku muujiyey dareenkooda. Qaar ka mid ah ayaa yidhi: "Waxaan u malaynay inaad aniga i dooran doontid, balse dhib ma lahan." Aabihii wuxuu ka soo jeedaa dalka Sierra Leone, hooyadiina dalka Ghana, waxayna isku guursadeen dalka Sierra Leone, kadibna waxay u soo hayaameen magaalada London ee dalka Ingiriiska. Idris Elba wuxuu dugsiga sare ka baxay 1988dii, wuxuuna shaqadiisa ugu horreysay ka bilaabay hoteelada habeenkii lagu caweeyo, isagoo DJ ahaan ku shaqaynayay islamarkaasna heeso halkaasi kusoo bandhigay. Idris wuxuu caan ku yahay jilidda filimaanta, soo saaridda filimada iyo qaadidda heesaha raabka. Saabiriin Dhowre iyo Idris Elba ayaa ku kulmay sanadkii 2017da, iyagoona ku kulmay magaalada Vancouver ee dalka Mareykanka, xilligaasoo Idris Elba uu duubayay filim. Labadan lamaane oo hadda muddo ku dhow hal sano isqaba ayaa aragtidooda koowaadba iscaashiqay, waxaana dhex maray xiriir aad u qoto dheer. Aktarada Soomaaliyeed Saabiriin Dhowre waxay sanadkii 2014ka ku guuleysatay gabadha ugu qurxan magaalada Vancouver, waxaana tan iyo markaas wixii ka dambeeyey ay noqotay shakhsi caan ka ah gudaha Mareykanka iyo caalamka, iyadoo kasoo muuqatay bogagga hore jaraa'idiyada iyo wargeysyada ka faalooda arrimaha dadka caanka ah ee guuleystay. Arooska Idris Elba iyo Saabiriin Dhowre ayaa bishii Abriil ee sanadkan 2019ka ka dhacay dalka Morocco ee galbeedka Afrika, waxaana kasoo qayb galay shakhsiyaad caan ka ah dunida oo u badan agtaro. Idris Elba oo 47 jir ah, wax badanna ka weyn gabadha Soomaaliyeed Saabiriin Dhowre, ayaa mar uu ka hadlayay qaabkii ay isku barteen waxa uu sheegay in aragtidii koowaadba uu caashiqay Saabiriin, wixii markaas ka dambeeyeyna ay ahaayeen lamaane isku dhow ilaa ay iska guursadaan. Idris Elba wuxuu guursaday saddex jeer. Markii koowaad xaaskii ugu horreysay ee uu guursaday waxay ahayd Kim Norgaard, wuxuuna qabay 1999 ilaa 2003dii, waxayna u dhashay laba carruur ah. Xaaska labaad ee uu guursaday Idris waxay ahayd Soni Nicole sanadkii 2006dii, wuxuuna qabay 4 bilood oo keliya. Xaaska saddexaad ee uu guursadayna waa Saabiriin Dhowre oo Soomaali ah. Guurkiisa saddexaadna wuxuu iclaamiyey 10kii bishii Febraayo 2018ka, balse waxay si rasmi isu guursadeen Abriil 26keedii 2019ka. Haddii aad ka heshay warbixintan, fadlan la wadaag asxaabtaada. Sidoo kalena haddii ay tahay markii kugu horreysay ee aad soo booqato janalkeena, fadlan subscribe saar adigoo furanaya gambaleelka si aad u heshid wararkeena ugu dambeeyey. Mahadsanidin.